Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta korjoogteyn iyo indho-indheyn ku sameeyay xarunta manaahijta, taasoo ay ku shaqeeyaan guddiga soo xulista macalimiinta u tartamaya ka mid noqoshada 3000 oo macalimiin ay hore u shaacisay Wasaaradda Waxbarashada, isagoona shir albaabadu u xiran yihiin la qaatay howlwadeenada shaqada waday. Intaasi kadib, wasiirka ayaa kormeeray dhammaan xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada, isagoona mid mid u kor istaagay shaqaalaha wasaaradda kulana dardaarmay adkeynta shaqada dowladda. Gudoomiyaha guddiga qabashada macalimiinta, Xasan Maxamed Cali, ayaa wasiirka uga warbixiyay habka ay u socoto qaadashada macalimiinta.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya, Tacliin Sare oo kormeer noogu yimid halkan si loo indha-indheeyo shaqada siday u socoto iyo heerka ay mareyso. Runtii shaqadu aad bay noogu socotaa oo hadda waxaan maraynaa heer gabagabo ah oo dhinaca systemka ama dhinacii maaragtay qorshihii iyo hawshii noo dhammaanayso. Waxaan joognaa hadda stagekii hore oo imtixaanka diyaarintiisii iyo maaragtay daabuleynta systemkii oo noo dhammaaday. Hadda waxaa noo socdo oo soo gabagabooba, hadduu Ilaah yiraahdo, xiritaankii systemkii oo la xiray. Waxaa socda hadda shaqooyin kaloo hubinta ahaa oo waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sida ugu dhaqsaha badan inuu noo dhammaado maalmo.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa hadalka qaatay, isagoona sheegay inay dhowaan ay qaadi doonaan imtixaan ay ku kala saarayaan dadka soo dalbada ka mid noqoshada macalimiintan, lagana hubiyey shahaadooyinkooda, tababarna u qaban doonaan.
In la hubiyo waxa ay wataan iyo shahaadooyinkooda howl sahlan runtii ma aha. Sidoo kaleeto in imtixaanka loo diyaariyo tirada kasoo gudubta meeshaas oo maalmaha soo socda la shaacin doono imtixaankaas iyo habka uu noqonayo iyo sida uu noqonayo oo runtii hadda wada dhammaystiran. Waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socda guddiga uu ku guuleysto inuu soo gebagabeeyo hawsha shaacinta liiska geli doono imtixaanka laga qaadi doono dadka soo dalbaday. Dabcan sida la sheegay horaana loo sheegay, waxaa la shaacin doonaa goobaha imtixaanka lagu qaadayo oo magaalooyin kala duwan oo dalka, iyagoo loo fiirinayo hadba baahida dowlad goboleedka iyo dalabka meelaha uu u xoog badan yahay ee ay ka yimaadeen, iyo gobolka Banaadir oo tiro runtii aad iyo aad u tiro badan ay soo dalbatay lana hubiyey shahaadooyinkooda. Waxaan rajeynayaa, guddiga aan u rajeynayaa si guula. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdana in aan isla wada joogi doono, wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiinteedana ay kor taagan yihiin hawshaas habsami u socodkeeda. Wixii duruufaha ay keenaan oo culeysyana wasaaraddu inay diyaar u tahay inay u fududeyso.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.